Su-aasha kalean ku weydiinaya waxay tahay, waxaad moodaa maanta Soomaalidii sidii burburkii ugu dhacay Soomaalida de waddankeenii Soomaaliya la odhan jiray uu u kala furfurmay. Waxaad moodaa qoyskii iyo waxyaabo badan oo kale oo dee saldhigga u ah ummad oo dhanba inuu kala furfurtay. Wadamadan qurbuhu hawsii badnaadeen iyo dhulkiiba markaad tagto runtii waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo aan 20 gaadhin oo laba maaragtay laba jeer lasoo furay, saddex jeer lasoo furay. Marka furiinka aad buu inoogu batay. Marmarka qaarkood waxaad soconaysaa qurbaha weliba markaad eegto ciidamo horta iskuma hadhin. Marka adeer, waxaad moodaa micnihii guurku inuu aad inooga khaldan yahay. Guur wacan sidee lagu helaa, ama maxaa u sababa guur wacan? Saldhigiisu waa maxay?
Taa lafteedu mid fudud ma aha, sidaad adiguba dareemi kartid. Hase yeeshee, maxaa guurka hadleeya? Dhibaatooyinka guurka ka yimaada maxay yihiin? Dhibaatooyinkaas sidee loo xalliyaa? Dhibaatooyinkaas halkay ka soo jeedaan? Haddii laysku dayo in la galo, iyada lafteedu waxaynala geeyeysaa badweyn aynan ka dhammaanayn ama ka geyoobin. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan iyadana meel kale ka abbaaro oo meesha.
Maadaama aad imsaad xaas ahayd adigu hadeer, adeer?
Anigu waxaanu xaaskayga ismehersanay oo isguursanay 1973-kii.
Iyo 73-kii.
73-kii waxaa kolkaa kasoo wareegay.
Dee waxaa kasoo wareegay 45 sano.
45 iyo 46 iyo magarata.
Marka 46 sano, ha, 46 sano ay ku dhowdahay, ha, bishay ku xidhan tahay.
Kolkaa waxa weeye, halkaa haddaanba ka qabto si aanan meel kaleba u tegin oo kolkaa la leeyahay lixda iyo
Gabadhaasun baadna guursatay, gabadhaasun baad qabtaa, gabadh xaas kale ma lihid? Hal xaas baad leedahay, hal xaas baad leedahay, soo maha? Gabadh keliya.
Aniga?
Ha, xaaskaagu waa laba xaas ma lihid?
May, anigu aan kuu sheego. Anigu aan kuu sheego, laba laba iyo saddex saddex iyo saddex, dhegeyso. Ilaa iminka waanu 46-kaa sano isu dhaxnay oo wada joognay. Ilaa iminka xilkii aniga, ma garatay, qoys baanu nahay, waxbaanu wadaagnaa, waxaanu wadaagnaa xilka guriga ayaanu wadaagnaa, ubad baanu leenahay, xilka ubadka naga saaran baanu wadaagnaa, xilka ummadda naga saaran baanu wadaagnaa, xilka ebe naga saaran baanu wadaagnaa, xilka waxaasoo midhan baanu wada wadaagnaa. Anigu kolkaa markaan xaggayga ka eego, aan teeda u dhaafo, aan tayda uun ka eego, ayaan is arkaa intii igala gudboonayd inaanan sidii Eebe faray aanan wax u dhow toonna. Kolkaa iyadiyo tii keliyahaydba aanan, ma garatay, sidaa hawlaheedii uga soo bixin ama xilkii igala gudboona uga soo bixin. Marka aad adigu ila soo qaadid, aad i weydiinaysaad, ila soo horfadhidid, aad leedahay Mitu kale miyaad guursatay iyo toddobaad iyo mid saddexaad iyo mid kaleba kaga marmarkantay, ayaana na leeyahay Ilaahay taa igu asturay uun.
Ma gabadhaasun baad guursatay?
Haddii ay wax igu yimaadaan, waxaan dhahdaa Ilaahu idin kale nabadgeey uuna, ma garatay, si aanad dhibaato kale Usii geysan.
Usii geysan.
Aad adigana ay leedahay mid labaad ma ku dirtay iyo mid saddexaad ma ku dirtay. Kolka taasi halkaasay iga joogtaa oo waxa weyaan waa aniga, waa Siciid iyo dun hadalkiisa. Oo aniga xaaskayga iyo qoyskayga
Hay hay
Taasi waa halkaa. Taasoo sidaasabaan aan anigu xaggii guurka aan erey yar ka odhanaya. Ereygaan ka odhanaya waxa weeyaan, guurku waxa weeyaan reer dhan oo la yegleelayo oo la dhisayo oo la doonayo inuu koro, inuu tarmo, inuu tanaado, inuu horuu maro, inuu barwaaqo iyo sareedo gaadho, inuu naruuro iyo samo ku dambeeyo.
Maasha Allah.
Hawsha caynkaa ahi labada qof ee isguursanaya ee isu dhexaya waxay uga baahan tahay aqoonteedii, dulqaadkeedii, dabcigeedii, dadnimo dhowristeedii, oo intuba aan marna ahayn hawlo yaryar, marna aan ahayn hawlo yaryar. Iyadiyo kolkaa hawlahaas mar walba Eebbe lala kaashanayo oo lagu ducaysanayo inuu maarata xilalkaa la guto ayay mar walba tahay. Dhibtii timaadana in laysla eego, in laga wada tashado, laysla rogrogo. Dheeftii iyo wanaaggii yimaadana inta la shukri noqo in, ma garatay, halkaa hore looga sii qaado. Laakiin mar walba isxilqaanka labada qof ay isu xilqaamayaan xilalkaa mid walba saaran oo ay u baahan tahay aqoonteedii, Wanaageedii, samaheedii, dabcigeedii, dusheedii, oo saas maaragtay cid waliba kolkaa markay taas isu qaado ayaa markay dhibi ku timaado mid ka kale uu mar walba uu u yahay hiilkii ugu weynaa, maaragtay, hiilkii ugu weynaa, gacantii ugu weynayd, deeqdii ugu weynayd ee maaragtay isaga wixii ku yimi uu ka qaboojin lahaa.
Allah.
Uu ka qaboojin lahaa. Taasun baan magaratay u arkaa ee laakiin tan kale ee iska ah magaratay, taasina waxay u baahan tahay markeeda horeba iyadii aan kulliba laga tegaynin dastuurteedii iyo usluubteedii iyo anshaxeedii. Dadkaas markooda horeba wax kasta oo sibiq sibiq laysaga galaa, dad baa dushaa uun iska arka oo muuqaalkaas uun iska jecleeda, oo kolkaa la yidhaahdo, ma garatay, waxa weeyaan waa indha ku garaadle, qalbi damle, maaragtay, qalbigana ka dam ah, indhahana ma garatay ka tiriga ka iftiina. Kolkaasoo kuwaasoo kale aan kulliba reer Cadmeed baan uga hadla jiray, kuwaas waa iska cushuqa digaag. Kolkaa taasi kuwaasoo midhani waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo, waxa kale la yidhaahdo waxa weeyaan waa maalin guur oo kale, waxa weeyaan habeen dhaxa.
Habeen dhaxa, he.
Habeen dhaxaasna waxaa la yidhahdaa Ilaahayna kuma keeno. Habeen dhaxaas iyo Ilaahayna kuma keeno. Kolka oo miyaan moodayey oo miyay moodaysa? Kolka wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin tala daamam la qabtay leedahay, daba la qabto male.
Male.
Wax walba intaan sibiq sibiq loo gelin in markeeda hore si fiican oo wanaagsan oo degan looga baaraandego, oo kolkaa ay noqdaan dadka xitaa magaratay doonaya inay guriga wada dhistaan inay isla sii eegaan xitaa oo sii saadaaliyaan waxyaalaha ay la jecel yihiin guurka kadib iyo aqalgalkooda kadib iyo sida magarata ay reerka u dhisanayaan iyo xitaa saadaal mustaqbal.
Waa sax.
Laakiin marka keliya un haddii maaragtay ay indhacaashaq iska noqoto, Wacwacda hore hadday noqoto, siday wacwacdaas isaga wacwac tahay bay uun tahay hilaacaas lagu hungoobayo.
Walacda hore. Lagu hungoobayo.
Hilaacaas lagu hungoobayo ay tahay. Intaasuun baan
Ila hilaacu ma raage, haye, de waa walaca.
Waa wacdaas, wacdaasuuna meedhana markuu wac yidhahdona meesha dhan baa ku wada iftaamaysaa, dhigtana waxaad sarkata adigoo mugdigii dhex taagan. Kolka waxa weeyaan maxaa hawl la kororsan?
Wow, that's fantastic.
Guurna intaasuun baan magaratay ka odhan lahaa.
Inagoo guurkii weli bal aan ka bixinahay dedejinine, waxaan maqlay heesta Suleekha in idinka laydin tiriyey ee Hadraawi tiriyey, one of my favorite songs. Anigu inkastoon midho badan ka aqoonin, waxaan ka aqaanaa un "Suleekha yaragaagu nafta u samirsiis, saddex bay ku qaataan, ha ka gooynin salaanta." Inaan si saxa u idhiyo in kale, heestaa bal in yar maad nooga taaban siday ku timi?
Horta waa mid anigu qoraa iyo sheekooyinka iyo wixiidaas mooye, nin magaratay maansayahana ma ihi, nin heesana ma ihi, nin gabyana ma ihi. Inkastoo aanan ka fogeyn. Waxaa ka wadaa mar walba meel ay joogaan abwaano ayaan agtooda Laygama waayo.
Laygama waayo.
Oo kolkaasaa waxay odhan waa buristii oo kale maaragtay, waxa weeyaan waa kaa boqolka magaratay ee magaratay sii raaca dhaanka aan isaguna waxbana magaratay keenin, marna sii raaca, marna soo raaca. Taasaan weligay ahaa. Kolkaasaa dad badanina ii haystaan sideed mar dhaweed adiguba u sheegaysaa talad waa gabiyaa, laba bayd aan weli isu geeyey ma jirto, laakiin tiraab curinta ayaan mararka qaarkood ku taambaabaa. Heestaa aad sheegaysid waa jirtay. Heesta waxaad tidhi aa lahaydeen, heesta ma aanu lahayn. Heesta madaamkayga oo aanaan isguursan ayaa loo tiriyey oo uu tiriyey abwaanka la yaqaan ee la yidhahdo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu tiriyey, oo kolkaa uu iyada magaratay u tiriyey. Oo markaa xaas ma aanu ahayn, waanu isniqinay, laakiin xaas maanu ahayn, deris baanu ahayn siduu Hadraawiba uu uga warramay. Oo kolkaa iyadaa loo tiriyey, iyadaa magarata.
De heesta dadku waxaa laga yaabaa Hadraawi inaanay wada arag markuu ka hadlayo. Marka in yar nooga taabo, sideebuu deris ba ahaydee Suleekha? Markaa ma dushaasaad ka jeclay oo kaa dareemay? Maxaa siday ku timi?
Horta kolleyba dee midi waa jirtaa.
Anigoo iminka ka hadlaya guurku siduu ku hagaagsan yahay, siduu ku wanaagsan yahay, haddii aan magaratay aanan markayga horeba magaratay dareenkaas aanu igu jirin, ismaba guursanin.
Waa run, waa run.
Kolka waxaana laga yaabaa waanu fara badnayn oo dee dhalinyaro magaratay Cadan ka wada timi baanu ahayn, oo sidaa Daraawiba u sheegay, fara badanaanu deris waanu ahayn. Kolleyba anigu waxaan ka mid ahaa dadkii magaratay Daraawi la qabay in gabadhatan dee aanu deriska nahay ee Ilaahay barakeeyey in magaratay uu isagaa maaragtay noo ah abwaan, isagaa noo ah codkar, isagaa noo ah magaratay markay Markay sugaanta iyo hawlaheedaa tahay, kolkaa isagaa kolkaa magaratay cindigiisa ka helay inuu magaratay maansada ah heestaa u tiriyo.
Walaal weyn, wax walba, ha. U tiriyo.
Heesta laakiin markaan anigii dhegaystay, heesta way gashay oo heesta waxay ahayd hees wanaagsan oo qofta magaratay Ha, ka bacdi baanu anigu magaratay anu iyada isguursan.
Aad u qurux badan. Sheekadiinu bilaabantay, ha.
Sheekadayadu iyo sheekadayadu ma
Markaa ma jirto sheekadiinu?
Markaa ma jirin. Waxa weeyaan waqtigaas waa waqti waxa sanado u dhexeeya dee markaan isguursanayno iyo marka, laakiin marka loo tirinayo deris baanu haynoo, waanu wada joognay, Xamar baanu wada deganayn.
Waa
Xamar baanu wada deganayn oo halkaasay sheekadaasi magarata ka soo aroortaa.
ka timi, ha.
Ka aroortaa, Ha.
Maasha Allah. Maasha Allah. It's a beautiful
Oo kolka anigu heestaa markaan yaro eego tii aad hadeerto tirinaysay waan dhegaystay, oo maha iminka beri hore oo dee maaragtay 30 sano iyo ka hor iyo 40 sano iyo oo la qaadayo iyo waan dhegaystaano meelaha magaratay ay hii kaca ay leedahay aan ee aan yaro magaratay dareemaa waxa weeyaan marka magaratay ay marinayso maaragtay saarey baanad ahayn sancad weeye jacaylku.
Oh, beautiful. Ah. Iyo inta
Suradaan la dhigayniyo.
Ma aqaan anu, waxaan ka aqaan intaa keliyaan sheegay, bal in yar nooga taabo.
May, anigu adigaanba ku igsanayay.
May, midhahaad garanaysaa dee adigu.
Ma Fatxiyo maaragtay marinaysa waad magaratay.
Naftanaan sasabaye iyo soo kuma jirto?
Sumalaad gelinaya.
Wakaas.
Anigu haddaan hayo ilen kaama.
Sasabaye somalha gelinayo alla Suleekhay, I think markaasay soo gashaa. Alla Suleekhay aragaagu waa inaan dadka anuu eegaya baan u qaadayaa intaas. Waa tahay, halkaasaynu taa kaga baxaynaa. Beautiful. And haddaba waxaad tidhi ma ihi anigu gabyaa iyo poet, laakiin maansooyinka iyo kama maqnin, laakiin waa lagu ogyahay oo dee qoraabaa tahay. Aniga waxaan u arkaa inaad weliba philosopher tahay oo maaragtay qof dee maaragtay meel fog wax ka eega aad tahay. Maantana waxaad moodaa sidii tii hore baanu idhi, waxaad moodaa dadkii inay dhayalsadaan qoraanimada iyo weriyanimada labadaaba. Dadkii waa u fududaatay. Marka bal qoraayow iyo wax la qorow maxaa lagaa faa'iidaa? Maxaad se qoraayow tahay? Wax la qorowse maxaa lagaa helaa oo lagaa faa'iidaa?
Iyada lafteeda waxaan isku dayayaa inaan meelo soke, markaan ado meelo soke waxa weyaan meelo la fahmi karo. Meelaha la fahmi karana waa meelaha mudnaanta leh. Meelaha mudnaanta lehna waxa weeyaan ta inala gudboon ee inoo fududaynaysa garashada aynu garanayno. Sidaas awgeed ayaan marka laga hadlo qoraa iyo qoris iyo qoraal iyo wax la qoray iyo qiimigay leedahay iyo qoraagu muxuu yahay iyo qorisay maxaad ku fadhida, marka waxaasoo meedhan laga hadlayo, meesha aniga Siciidaan igu soo dhici kartaa ee aan arko qiimigeedu inuu ku jiro oo la taaban karo oo la tuujin karo waxa weeye wax alliyaaliyo waxa aynu u jeedno ee hareeraheenna. Maanta waxaynu joognaa, Fatxiya, Helsinki. Hudheel baynu deganaa. Hudheelka aynu deganna haddaynu ka bilowno, derbiyadiisa, miisaskiisa, sariirihiisa, kuraastiisa, nalalkiisa, iftiinkiisa, quruxdiisa. Dibadda haddaynu u baxno oo magaalada fiirino, daaraheeda, waddooyinkeeda, nalalkeeda, waxaasoo miidhan waxaa hubaala oo qof kasta oo magaalo weyn soo arkay ama ku dhex noolaaday wuxuu arkayaa waxyaalo lagu ashqaraaro.
Waa run.
Waxyaalaha aynu u jeedno, waxyaalaha lagu ashqaraarayo, waxyaalaha Istacajabka ina ku ridaya oo dhami waxay ku yimaadeen aqoon.
Waa run.
Oo waxa lagu gaadhay aqoon, cilmi iyo aqoon baa lagu gaadhay. Cilmiga iyo aqoontaasina kama horreyn. Cilmiga iyo aqoonta ama guulaha la gaadhay iyo horumarkaa la gaadhay, diyaaradda aad aragtay cirka maraysa ee ilbidhiqsiyo kaga gudbaysa qaarado dhan, dayax gacmeedada cirka maraya, maraakiibtaas badda magaratay, badweynta aad aragtay mawjadaheeda u jeexaya sidii u saafaya sidaas magara aan koob shaha kaa daadinaynin, beeraha aad aragtay ee inta la gooyo beertii, inta la gooyo, la budliyo, balkii iyo waxeedii la kala saaro, midhihii oo dhan oo la jawaanaynayo oo la qaadayo oo makhaasiinka lagu guraayo oo hadhowtana la biic geynayo, waxaas aan wada sheegayo oo dhan oo ilbaxnimo ah, kaa aad hadeerto gacanta ku haysatid ee telefoonka ah ee qofkii ay istiqiineen ama qofka aad doonaysay oo adduunka meesha ugu fog jooga aad intaad u dirtid wadna hadli karaysaan, iskana arki karaysaan, waxaas oo dhan waxaa lagu gaadhay cilmi iyo aqoon. Cilmiga iyo aqoonta aan sheegayo meelayowga furaha u ah ee ummad kasta la gudboon, ee ummad kasta u bannaan, ee ummad kasta oo wax ku caanamaashay ay ku gaadhay waxa weeyaan aqoon kororhsiga. Aqoon kororhsi la helayo ama aqoon kororhsi la gaadhi karaana ma jiro haddaan loo marin waddadeedii. Waddada kolkaa loo maraa waxa weeyaan akhriska la akhristo ee iqra'dii rasuulkeena caleyhi afdal salaat lagu yidhi iqra', akhriska ugu horeeya oo ah kaad aqoonta ku kororhsanaysay.